Hadday dhalatay buu yidhi Jumca ama Halaatha, waa habeenka weyn ee aad ay muslimiintu u daneeyaan, ay ugu tuhmaan inuu Laylatulqadr ku jiro. Hadday dhalato Sabti, waa sanadkan innaga aanu ku jira, Sabti bay noo dhalatay. Hadday Khamiis curatana, wuxuu gelayaa buu yidhi habeenka Laylatulqadriga, habeenka Laylatulqadrigu inuu yahay 21-ka bisha Ramadaan. Habeen cayiman ayuu leeyahy Laylatulqadrigu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fi laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxaan mowduucan ama maqdacan yar kaga hadli doonaa Laylatulqadriga iyo arrimo khusuusiya khuseeya. Imaamkeeni weynaa, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wuxuu soo guuriyey Imaamu Shaafici iyo jamhuurta asxaabta Shaaficiyadu Laylatulqadrigu inuu yahay 10-ka dambe uu ku jiro, una 20 kale ku jirin. Maca dalika ina laga qariyey innaga, laakiin waxay a'imadaas Shaaficiyadu ay leeyihiin waa mubham, oo dee Laylatulqadriga habeen la garanaya ma aha. Maadaamuun habeenkaas la garanaynin uu sidaas yahay Laylatulqadrigu, haddana maca daalika waxay leeyihiin Laylatulqadrigu, suu Imaamu Shaafici uu qabo, ma guurguuro oo habeenba meel ma galo, habeen cayiman ayuu leeyahy Laylatulqadrigu. Liajli dalika imaamkeeni weynaa Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey habeenka Laylatulqadrigu inuu yahay 21-ka bisha Ramadaan. Saas buu qabaa oo ku tegay Imaamu Shaafici. Waxaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago qaacido guud oo la yidhaaho qaacidatu Leylat lqadr, oo imaamkii weynaa macruufka ahaa Imaam Alghazali loo nisbeeyo, aimo kalena ay badanna kutubtooda ay kusoo saareen, laakiin qaacidada asagaa loo nisbeeyaa sida badan. Qaacidu dejiyey cajiiba, isagoo de la garanayo imaamka Imaam Alghazali inuu ahaa awliyada waaweyn ee anwaarta leh, ee khusuusiyaadka Ilaahay siiyey iyo taqwada iyo Alla kacabsiga, oo kutubtiisa tasawufka markaad akridid aad ku areyso, aad ku arkeysa cajaa'ib aada u waaweyn, suu Ilaahay ugu dhowaa, Ilaahay ugu xidhnaa. Wuxuu sheegay qaaciido. Qaacidada wuxuu ku saleeyey imaamku bilaha bisha Ramadaan awaa'ilka ay ka gasho bisha Ramadaan, yani ama maalinkay ka bilato ayuu ku saleeyey qaacidada imaamkeeni weynaa ee Imaam Alghazali. Marka qaacidadaas wuxuu ku saleeyey imaamkeenu bilaha maalmaha ay dhalanayso bisha Ramadaan ayuu wuxuu u qeybiyey 10-kii dambe. 10-kii dambe maalmahaas buu qeybiyey. Wuxuu yidhi hadday bisha Ramadaan ay dhalato Ithniin, maalin Ithniina, waxay gelaysaa, waxay noqonaysaa Laylatulqadr wuxuu gelayaa bui 21-ka bisha Ramadaan. Waa hadday Ithniin ay curato bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadday Khamiis curatana, wuxuu gelayaa buu yihi habeenka Laylatulqadriga 25-ka bisha Ramadaan. Dhammaan waa wada watri, hadda la soco, watriyadu ku asaleeyey. Hadday dhalato buu yidhi Axad ama Arbaca, Imaam Alghazali, bisha Ramadaan habeenka Laylatulqadrigu waxa weeyaan buu yidhi 29-ka bisha Ramadaan. Waaye hadday dhalatay buu yidhi Jumca ama Halaatha, waa habeenka weyn ee aad ay muslimiintu u daneeyaan, ay ugu tuhmaan inuu Laylatulqadr ku jiro, oo ah habeenka 27-ka bisha Ramadaan. Hadday dhalato Sabti, waa sanadkan innaga aanu ku jira, Sabti bay noo dhalatay, waxay gelaysaa buu yidhi 23-ka bisha Ramadaan. 23-ka bisha Ramadaan ayay gelaysaa. Marka qaacidadaas waa qaacido a'imo waaweyne ay dhaheen in waan tajribeynay ilaa 40 sano, waxaanu aragnay siday ahayd. Habeenkii waxay soo baxaysaa subax kasta oo habeenada ka mid ah, iyagoo cadceedu bilaa shucaaca ama calaamaadkii wadata Laylatulqadriga. Marka qaacidadaas waa qaacido muhiima. Xaqiiqada Ilaahay iyadoo og yahay, haddana imaamkaa weyne isagaa soo guuriyey. Ilaahay naga dhigo kuwii Ilaahay waafajiya bishan barakaysan ee Ramadaan.
Kuwii ka faa'iidaysana Allaha naga dhigo. 23-ka bisha Ramadaan oo caawahana qof kasta ha ku dadaalo bal inuu Laylatul Qadr tahay baa laga yaabaa calaa hadihi Alqaacida. Wabillahi tawfiiq.